Laakiin hadduu jihaadku qalad yahay, xuural cayn iyo xuural cayn la'aanba, war dulmi waad ku dhimanaysaan, war naftiina waad halligaysaan, war naar baad gelaysaan, iyagiiba u saxiixayaabe. Xuural cayntii aad doonanaysaan kuwanaa ka sokeeya uu leeyahay, xuural cayn inay helayaan buu u saxiixayaa, qiil ugu samaynaya. Seebaa xuural cayn loogu saxiixayaa nin jihaad qalada ku jira, nin shirki iyo khuraafaad iyo bahalkii khawaarij ah? Seebaa baad u dhihi kartaa xuural cayntaad doonatay tu ka sokaysaan ku hayaa iyo minimini?
Meesaamu hadalku saas muu ahayn.
Seebad gorgorta hadalku saas u dhigan yahay, hadalku saas u dhigan yahay. Wuxuu yidhi xuural cayn baad doonanaysaan, kuwii dibaddana maydaan dhadhaminin magaalada.
Wuxuu ka waday fiiri, dembi weli maydaan yeelanin buu ka waday. Dhalinyartan yaryar ee la qaldayo la halgay.
Adoon dembiba yeelanin yay tahay inaad kelimadda Ilahay u dagaalanto, dembiba adoon yeelanin. Saxaabada imisaan qaangaar bahayn oo dembiba lahayn oo dagaalantay, raggii u kala badinayey warmaha ee kufaaru Quraysh kuwii ugu waaweynaa intay dili kari waayeen, xataa waxay sameeyey may qaan gaadhin, mayna qaan gaadhin, 14 jiro, 13 jiro, 17 jiro ahayd. Isaga qaangaar sideeba loogu tartansiin karaa ninkan inuu jihaad sax ku jiriyo? Intan waxaa kaga filan war khawaarij, war naar baad gelaysaan baa kaga filan. Hadda maxay ugu jawaabayaan? Adeer, gabadh webiga Shabeelle ka dhaamaysa mar rabe xorcinta rabaa. Siyaasadda Itoobiya way dhala rogantay, tii Soomaaliyana way dhala rogantay. Dana gaaroo la in meel lagu ciyaaraa la helay, garoon lagu ciyaaraa la helay. Weligoodba 4-tii sano ee muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud waa un la kala danaysanayey, laysuma garaabin. Mid garowga diidanaana ma garanayo, mid garowga diidanaana ma garanayo, laysumana garaabin Itoobiya iyo Soomaaliya, waana laysu dhoolla cadaynayey, hoostana nadhow baa laiskaga hayay.
Weligeedba Itoobiya Soomaaliya soo hagaar baxa ma jirin. Itoobiya mar walba dagaal bay Soomaaliya kula jirtay. Inay meesha Soomaaliya ku haysana way rabtay.
Xilligii maxaa xilligii maxaa Cabdullaahi Farmaajo walaalo laxmiyay ahaayeen, way isla socdeen, waxbay isla ogolaayeen. Waxa la isla ogolaa xataa wuxuu ahaa midda sababtay in la isu keenay Muuse Bixi iyo Farmaajo Addis Ababa la isugu keenay. Soomada garanay.
Waaladii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee uu tagay xuduudda lugta kaga tallaabay Eritrea udhaxaysa ee uu markii dambena la waasho dalkiisii dukum daagum kaga dhaway 600,000 u dilay, waaladaa qayb ka mid un bay ahayd.
Ma in Muuse yaa kulmiya Abiye?
Ha, weelada qayb ka mid ahayd.
Waxaan isaga way u fududaydba, waanu kulansiinaynaa intuu yidhahdo oo waa la isku xaysmayey, la isku qaadqaadayay. Si kastaba ha ahaatee, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku dhex ciyaarayaa balli uu Xasan u qoday, balli yar oo Xasan u qoday oo Itoobiya u ogolaatay oo siyaasadoo isku dhan u socota yuu ku dhex baashaalayaa, wuxuuna kaga dabaalanayaa Baydhabo maanta.
Dalka ah ayaa reer Jubbaland, ciidamada federaalkuna way joogaan. Fiiriya, ciidanka Danab waa federaal, ciidanka special force waa maarata maxaan ku rahdaa waa federaal, ciidanka 40 iyo qaybta 43aad waa federaal, ciidamo fara badan oo federaala jooga.
Ra'iisul wasaaruhu Ra'iisul wasaaraha way siman yihiin, moogtahay, Puntland iyo Bahashi.
Dee hawshan anaa, laakiin haddana marka la yidhaha guri waa sooma.
Ta kale ra'iisul wasaaruhu siyaasad buu ka shaqeeyaa ee ciidan ciidan iyo askari askari iyo laaluush laaluush waxa kama shaqeynayo. Ninkan booliska ee Puntland ka waxaysani askarta hadda la dallacsiiyey ee intii muddaxileedka booliska uu hayay la dallacsiiyey ma cadna wala xisaaban wey ee reer Puntlandka ah. Dallacsiintaana wax kale lagagama daranayo, furfur Deni lagu wada ciidankiisa wey. Saraakiisha Deni uu magacaabay ee xilka hayaa saamayn iyo galaanka lagu yeeshaa, kuwo kalaa la magacaabaa, kuwo aan weligood tababar soo marin baa in darajo dabada lagaga dhajiye la diray la ii sheegay oo bahal kabtanimaa dabada lagaga taagay isagoo aan waxba soo marin.
Maxaa tababar?
Tababarkaas sheegay muxuu yahay? Marka ninkan ina Diyaano la yidhahdo nin sahlan ma ah, ha iska dhubnaado. Meesha wuu ku dhex jiraa, intaas kula jiraa, korkuu kala soo jeedaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal oo barnaamijkeena xogta maanta oon ku qaadaa dhigi doona daqiiqada inagu soo food leh wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la kulmay ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Axmed Macalin Fiqi oo ku naqaanay hadalla ad adag oo uu kaga soo horjeedo Itoobiya iyo joogitaanka gudaha Soomaaliya ay ku leeyihiin iyo saameynta ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya ayaan daqiiqadaha inagu soo food leh anaan ku falanqeyn doona. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadho oo barnaamijka soo indhaindheeyey ilana falanqeyn doona. Soo dhawa, Cabdiraxmaano.
Waan dhawahay, alxamdulilah.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi waynu ku naqaana hadalla cadcad iyo inuu aad nacayb uu uga muujin jiray Itoobiya iyo joogitaanka gudaha Soomaaliya. Maxay kula tahay oo ku soo aadiyey waktigan oo weliba xilli lagu jiro ciidamada Itoobiya ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garabsiiyeen inay maamulkii magaalada Baydhabo ka arriminaya laga tuuro kursiga, inuu sawirro la soo galo, kulamo la soo qaato, saraakiisha isagoo dhex fadhiya inuu sawir soo galo, maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa siyaasadda cayn wareegtay ee ka bedelantay sidii ay u socotay, ee ka leexatay jidkii ay haysay, ee aan laysku haleyn karin, ee waxii magaca xumaa ee Soomaalidu ku tilmaami jirtay ku sifowday, Ee aan saaxiib joogta a lahayn danta joogtada a leh yay horta taasi tilmaamaysaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi waa nin horta nin rageed oo xiniyo adag oo wixii uu taageero ku fogaada, 100% ku fogaada. Waana nin aan taageero haddana aan radiyo ficiladiisa aan markaa dhaliilayo kani ka mid tahay.
Adaa taageera?
Waan taageeraa, waxaan ku taageeraa waagii uu Etoobiya la dagaalamayay taageero weyn baan u ahaa ee uu kaga dhawaajiyey.
Aada iyo
Marka uu Xasan TikToka u fadhiyay wasiirkii gaashaandhigga isagoo ah uu fadhiyana waan mucaaradaa, waan kasoo horjeedaa. Marka waxaa la yidhi walaalkaa u heli daaliman aw madluuman, haddii isaga la dulmiyo hadduu dulmiyayaba wax dulminayaba. Taasaa marka waxaan uga waxaysmanaynaa hadduu qaldan yahayna waan ku dhawaaqaynaa, hadduu saxan yahayna waan u dhawaaqaynaa, waan garab istaagaynaa. Isma mas-uuliyadda nasaara baa intaasa hadda inaan nidhaahno waxaasi waa qaladay oon xoojinno, waxaasi waa saxay oon bogaadino. Waxaan meesha u fadhinaana waa intaas.
Ciidan goormuu tegay magaalada Baydhabo iyo
Axmed Macalin Fiqi dowladdii guurtay buu ka mid ahaa ee Baydhabo tagtay. Waxaa jooga taliyihii guud ee ciidamada xoogga dalka, waxaa jooga taliyihii guud ee booliska, waxaa jooga taliyihii guud ee sirdoonka. Waxyaabihii xaaladaha
Taliyihii ciidanka baddana waa jooga, afar taliya ciidan baa jooga.
Wixii noocaas ahaa ee ciidan ku shuqul lahaa oo dhan baa jooga. Isaguna waa wasiirkii intaasoo dhan ka sarreeyey ee gaashaandhigga. Wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Taklu.
Taglo.
Huriza Janda, oo aan u malaynayo inuu Tigrey yahay ama waa Dhabuub. Taklu horta Tigreega inta badan la baxa.
Taglo maya, xabashida ay la baxdaa
Tigreega u badan. Hadduu Xabashi yahayna waa Xabashi.
qoladan Bishaanguulku ay la baxaan.
Waa Xabashi Tigree, laakiin aanu dhowr nin oo Tigree oon aqaanay Taklu baa la dhihi jiray.
Dhabuubku ay la baxaan.
Dhabuubna waan ku arkay iyaga. Laakiin waa sida magacyada hadda, magacyada Soomaaliga ah ee Aroor iyo Waaberi iyo Dharaar iyo haddaad aragto magacyada noocaasa Aar iyo haddaad maqasho Colaad iyo Qowdhan iyo waxaa la baxa wixii Hargeysa ka bilowda ee ilaa iyo Jabuuti ah.
Libaax iyo Aar iyo.
Magacyadu way suntan yihiin, moogtahay. Haddaad maqasho Mayow iyo Kuulow iyo Amuumow iyo Dabow iyo wixiina waxaa la bixi karaa goboladan wixiga ah. Marka nin walba magacyadiisu wataa saasaa. Marka Teklu niman noocaasaan ku aqaanay xaggaas oo Tigre ahaa.
Marka Taglo la kulmay.
Teklu buu la kulmay. Oromo ma aha, yani waxaan ka wada yani de Oromo inuu meeshan joogo aan waagii hore u haystay oo dowladdan Oromadu meelaha muhiimka in iyadu isgeyso yaan ku wada, laakiin kan magac Oromo laha Teklu wuu noqon karaana oo Oromadu dee meel kastaa lagu dhali karaa, wuxuu wax cafaariida weeye. Ninka wasiirkii dhannaa ee gaashaandhigga uu la kulmay ee uu xeradiisa ugu tegey waa gaashaanle Etoobiyaan ah.
Jenaraal maaha?
Waa gaashaanle Etoobiyaan ah oo waddan kale
Ciidamada AMISOM.
Ka mid ah.
ATMIS, ciidamada nabad ilaalinta Afrika.
AUSSOM ah, laakiin Etoobiyaan oo waddan kale ah. Wuxuu usoo diri karay mid darajadiisa laho ciidamada Soomaaliya wuu joogaa, ilaan Baydhabo dowladdii dhaneed waa guurtay. Taliyaha xooggana wuu usoo diri karay. Waxa uu yidhi waxaan kala hadlay.
Taliyaha xoog uuba ka jararayaa laftigiisu dee inuu la kulmo maaragtay gaashaanle dal kale ka socda waa samcad dil bay ku tahay ciidanka xoogga
Kanaa kasii sarreeya taliyaha xoogga oo wasiir gaashaandhig ah. Soomadan garan nin la heli lahaa ma aha haddii uu tayo leh.
Wasaaradda gaashaandhig horta ma ka shaqeeyaa Fiqi?
Fiqi wuxuu doonaba ka shaqeeya, waa mulkiile dowladdan Damujadiidka ah. Damujadiid Soomada maqan.
Laakiin shaqadu qabta shaqada wasaaradda miyaa mise waa?
Tu una qabin ma jirto. Warfaafintuu qabtaa, tanuu qabtaa, baduhu qabtaa, meel kasta oo dowladda ay kasoo gasho dhaliil wuu difaacaya, wuu dhan fadhiya, waa dhagax caadi ah. Ninkii marka nin sarreeye guuto darajo noocaasa loo qoro iyo gaashaada labadaba loo yaa meeshii kula kulmay oo la shiray. Waxay kala shireen qaabka buu yidhi wada shaqaynta iyo taageerada ciidamada qaranka dalka ay la garab taagan yihiin. Weligay Etoobiya oo ciidamo federaal la taageertay Lafta Gareen qabashadiisii baan yaan xusuustaa.
Way ka aamuseen, may taageereen?
Taana mayna taageerin, way ka aamuseen, wayna caawinin un. Xabaalihii baa qoyan weli ee ciidamada Etoobiya ciidankii dowladda federaalka ee Doolow ay u geysteen intay jidka u galeen say dhowda ugu hayeen 11 ka dileen. Weligeedba ciidanka Etoobiya iyo ciidamada Soomaaliya siday ugu dagaalameen waagii iyada ahayd ee fogeyd 77 siday ugu dagaalameen meelay ku heshiiyeen ma jirto.
77.
Ciidankii Soomaaliya unbaa saaxada ka baxay, ciidankii Etoobiya baa waddanka iskaga baashaalaya oo kolba dhan ugu didaya. Duruufta keliya ee ciidan ay maxaan ku dhahay Etoobiya u saamaxday inay Baydhabo ku joogtana midaasay ahayd.
Tiibaa wuxuu war saxaafadeedka lagu soo saaray, Fiqi baa wuxuu kala sheegay taageerada ay la gartaagan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya, wada shaqaynta maxayga kii kale. Waxaa lagu tiriyaa Fiqi inuu yahay Fiqi Masaari inuu yahay.
Maxaa iska bedelay Fiqi soo kii Aynu ogeyn inuu nin maaragtay ku adadaga hadalla cadcad Etoobiya dalka in laga saaro u ololeynayey, xildhibaanada markuu xataa xildhibaanka ahaa u ololeynayay in Etoobiya waddankeena joogitaankiisa ay qalad ku tahay. Baydhabo wixii hore ka geysteen dadkii aadka ugu dhaliilayay xilligaas, xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa, ciidamadan waa ciidamada Baydhabo ku sugnaa, dadka ugu fara badan ee baarlamaanka hortiisa ka qaylinayay ee hadlayay ee Etoobiya hana dhaafta lahaa ee dalkan ay kusoo duushay lahaa kow buu ka ahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Goormuu isbedelay oo inuu xeray Etoobiyaan tago oo Etoobiyaan u hambaliyeeyo oo wasiirka maxaa iska ma xilka wax ka bedelay?
Xilku wax kama bedelinin, dabayshii baa dhanka u socotay iska bedeshay. Ethiopia iyo waxaa isku dar noqday Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqina waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ethiopia iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay ka heshiiyeen Ethiopia joogitaankeeda oo inay dowladda federaalka raalli ka ahayn markii hore, laakiin hadda ay raalli ka noqonayso. Waxaad moodaa in la qaaday caqabad dhexda taallay, caqabadaasoo ahayd Ethiopia sababta ay u joogto iyo waxa ay ka qabanayso dowladda federaalka inuu opposite ku ah oo kasoo horjeeday. Hadda laakiin waxaad moodaa Lafta Gareen dabayshii ka dambeysay iyo kulamada Fiqi iyo waxyaabaha Fiqi uu soo saaray isbeddelka ku yimid siyaasadda labada wadan, taasoo aad moodo dagaalkii u dambeeyey ay wada galaan ee dhanka saxaafadda iyo wixiga ahaa ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda ahaa ee badda ahaa in laga heshiiyo. Waxay kabaysaa marka arrintani arrintii ahayd Xasan Sheekh Maxamuud hadduu caqabad MOU-gii baa dagaalkii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ethiopia wada galaan ahaa, kii uu kaga guuleystay diblomaasiyaddana wuu ahaa.
Maxaad ula jeedaa? Ma MOU baad ula jeedaa?
Kaa wixii ka dambeeyeyna Ethiopia ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo Soomaaliya way sii kala fogaanayeen. Soomaaliyana waxay ku kuleylineysay wax kastoo Ethiopia neceb tahay oo ay Masar ka mid tahay oo ay Eritrea ka mid tahay ku kuleylineysay. Dabayshii dhan kale marka isu jeeday, mar haddii dhagixii Ethiopia u shaqaynayay ee caawinayay ee gabaadka u ahaa ee Soomaaliya u lug qabanayay ee Baydhabo ku hayay Lafta Gareen, Ethiopia in la siiba ay ogolaatay, boos muhiimay koonfurta Soomaaliya ka lumisay. Booskaa ay lumisay bedelkiisii way haysataa. Marka bedelkiisu marka muxuu noqonayaa? Lug hayo oo badeedii la siiyo, ama muxuu noqonayaa dowladda federaalka oo wax kale u ogolta?
Lugayada uma hayso dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uma hayo, dowladda federaalka Soomaaliya uma haysee, waxa u hayaa Somaliland baa u haysee.
Saad u quman tahay baad mar un waxaad noqon un ruux kale.
Haddama ma siin kartaan Soomaaliya, ma siin karaa Xasan Sheekh Maxamuud siin karaa?
Iyadaa siin karta. Yaa u diiday? Yaa u diiday? Iyadan baa u diiday. Xasan Sheekh Maxamuud baa u diiday markii hore.
Ma buuq buu gelin karaa, laakiin haddana ma geen karaa.
Ethiopia gelin ma jirto. Aabba ay leedahay saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud bay Koonfur Galbeed ku joogi kartaa oo Hargeysa ku joogi kartaa, oo waxaan waa madaxweynihii qaranka, soo ma ogid?
Ma Xasan?
Xasan waa madaxweynihii qaranka, soo ma ogid? Siyaad Barre meeshiisii u fadhiyaa.
Waayahay,
Maxamed Siyaad Barre libaaxii kursigiisii u fadhiyaa.
kursigaa hoogay.
Kursiga maadaama uu fadhiyo saxiixiisa yaa min Lughaya ilaa Raaskambooni masiirka u haya.
Kursiga hadda Xasan Sheekh ku fadhiya ma kii uu kusoo fadhiistay Aadan Cadde ee uu kusoo fadhiistay Xasan maaragtay ii sheegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kusoo fadhiistay, Allah u naxariistay Siyaad Barre uu
Kuwaa maxaad ka sheegi? Cali Mahdi buu kusoo fadhiistay iyo Cabdullaahi Yuusuf be.
ma kursigu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyaa?
Mayde kursigu hadda uu soo yar noolaanayaaye, kuwan hogaamiye kooxeedyaa ku fadhiyey, Muusahana ku fadhiyey dhurudhayo moogta.
Lug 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 yahay kolba ninku qabay bay tiri gabadha ya
Kolba ninku qaada ay tahay kursigu sidana uu ka soo ayaan daraa, waayana uu ka ayaan badnaa. Waagu Baydhabo yaallay una Xamar tegi karayn, soo ma ogid? Waagu Nairobi yaallay una Xamar tegi karayn.
Baabu yaalay Carta.
Jawhar buu yaallay. Cartadaa sheegaysaa maxay tahay? Jawhar buu yaallay oo Alla u naxariistay Maxamed Dheere nin la odhan jiray uu maamulanayay oo aryaa xaa rabtaa xaggaa u fadhiisada hayn jiray. Kursigu marka sidan uu ka soo ayaan darnaa, wuu soo oga bahal soo jabay weeye.
Uu soo hoogay kursigu.
Marka kii weeye, laakiin waa ka laga xukumo Lughaya. Saxiixa kursiga Muqdisho yaalla waxaan ahayn Lughaya laguma samayn karo.
Ikaadi war waa mawduuc kale.
Hargeysada sheegaysana intay isku dayday oo ogolaatay oo ay u sacabaduntay, xaflad u qabatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaariyey, waa Addis Ababa tegey, waa adduunka oo dhan tegey, uu kan tegey oo uu kii ka dambeeyey MOU ka dambeeyey ictiraafkaana waxay marka taas maxaa loo samayn waayey?
War hadduu ka dhaar hadduu abeeni dhowr tiri
5 sana loo maxaa loo samayn waayey?
dooda see shalay naga leexinna, barnaamijka waa noo socdaan, doodaan ku qaban doona Somaliland goonihi.
Aan kuu sheega, may aan kuu sheega de kolba waa xun, kolba waa xun baad dabada ka soo gelinaysaa dooda. Aan kuu sheega marka,
Dadka ku soco, dadka ku soco.
maadaama Xasan Sheekh Maxamuud xogta aan maqalay inuu Lughayo ogolaaday ay tahay, Ethiopia waxay kaga doorsan kartaa in ay saameyntii ciidan ay koonfur ku lahayd banayso, ama Geda ha noqoto ama Baydhabo iyo Ba iyo Bakool ha noqoto ama ha noqotaba Hiiraan, dowladda federaalkaana ku kaabto, haddayna ku kaabayninna ay dhibkeeda ka daysato. Heshiis noocaasi inuu dhacay waxaa tusaale u ahaa Axmed Macalin Fiqi iyo Taklu waxay ku wada hadleen.
Ee la bumbuuninayay Ee isu geeyeyba inay isla istaagaanba sababay Lafta Gareeniyo inay Etoobiya isaga oo caacdahayo la qowracahayo ay halkaa ka daawato.
Ee isu geeyey.
Madaxtooyada mataqaanaa Koonfur Galbeed meesha ku taallo?
Xerada waxay ku dhex taalaa.
Xeerada ciidanka Etoobiya ku dhex taalla. Afarta bayna garjaaba difaaca ciidanka Etoobiya ka dhex mida. Halkee lagala baxay marka? Kilkisha Etoobiya lagala soo baxay ninka. Kolkii hore meel adag buu galay, soo moogd? Waa meeshuu Rooba u geli waayey, ee Jin iyo Jaan u geli waayey, ee Al-Shabaab u geli waayey, ee Abu Qudaama u geli waayey, ee nin kasta oo gal intaa la eglihi uu u geli waayey. Ilaan Daynuunaydan u dhow Baydhaba waxaa haysataa Al-Shabaab baa haysta, xaggana bahalkii bay ka haysteen, meel kastay ka haysteen, hareeray ka ahayn, xaafado ka mid inay haysteen.
Daynuunay 30 kilomitir baa u jirtaa. Inna waxaa Kismaayo oo 60 iyo 100 iyo dhinac walba meesha ugu dhow ayaa Kismaayo 80 kilomitir u jirta ay Shabaab haystaan.
Shabaab ma haystaan meesha ciidan jooga wey.
Ha, meesha meesha ciidan jooga dee.
Ilaan meel Ciidan Jubbaland jooga.
Ee Jubbaland jooga ee uguba dhow magaalada waa 80 kilomitir. Haddana waxaa la yidhahdaa 15 kilomitir tanaaba 30 loo degan yahay.
30 waa laga soo dhawaada, maafuulka la yimaadaa.
Waa Soomaalida waxay rabtay ka dhigan tahay Kismaayo ilgooni. Marka waxaan ku weydiiyey saaka ciidamo fara
Soomaalida edebdarra Ilaahay ka soo daayay. Soomaalidu isba fiiri danta ay leedahay, waxay rabtaa inay iska sheegtay rabtaa.
Ciidamo fara badan baa
Waxay isaga kaa dhigi mataqaanaa inay Jubbaland ay maamusho Kismaayo oo keliya ay kuu sheegin. Nin baa kugula doodi Kismaayo oo keliya ay maamusho ah oo waa yahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle inta uu Al-Shabaab haysto iyo inta ay dowlad ka taliso ma la xisaabi karaa? Ma taqaanaas?
Meesha
Koonfur Galbeed oo magaalo madaxdeedu Baydhabo tahay inta uu Al-Shabaab hareeraha u jiro ma taqaanaa? Degmadse degmo u gudubtaa may jirtaa? Warba Jubbaland markii la yimaado xeebta intaad aragtay la-eg kilomitr iska daaya taako una ciidanka Jubbaland maamulin ma jirto. Beriga intaad aragtay la-egna ilaa Ogosha laga soo gaadho, xaggana ilaa iyo Dhooble iyo ilaa iyo dhulkee Gede ilaa iyo halkee iyo ilaa Belexa oo dhulka intaad aragtay la-eg ka cirif ka cirif meelay Shabaab joogaan mala. Webigay ku jiraan Shabaab, webigan yay ku jiraan, labada daamood oo Jamaame iyo Baashi bay ku jiraan. Labadaa webina gaal iyo islaam inuu isugu taga mooyaane, hadduu Shabaab jiraba meeshuu joogo uu kuma dhigta waa halkaa. Magaala madax buu wax walba leedahay, dowladdaas magax bay leedahay, magaala madaxdiisii baa halkaa ah. Haddana khatartiisii baa la iska yareeyay oo intii labada af lagaga istaagay yaa meesha lagu daaboolay. Haddana habeen kasta intii la tago Jilib, hadda waa dhaweyd baa laga soo qabatay rag lagu soo laayay.
Xalay u dambeysay baa lagu soo laaday.
Lagu soo laayay Jilibtaasi haddana ka adeegtaan ciidanka Jubbaland.
Xalay u dambeysay.
Xalay u dambeysay.
Ah.
Ha, taa xalay maba ogeyn anu, tii horaan ogaaya diyaaradda inta lagu
Xalay u dambeysay laga adeeganayay.
Soomaaliya tii marka Ilaahay ma tusee Axmed Maldhuun Kismaayo keliyu 15 sano haya.
Ciidan Waraayandha way maarata maxaan ku rahdaa meel kale laga fiirinaya. Waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo maanta wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda aad looga soo daadgureeyey, isagoo weliba dabaabaad culus ku qalabaysan una suuro eg maalinkii Baydhabo loo baxayey sidiisii oo kale heesihii ay maalinkii ciidanku qaadayeen qaadaya. Ciidankaas dowladdu mayna sheegin meel alla meel loo wado, laakiin ciidan aad u fara badan oo u dhammaystiran yahay wixii qalab dagaal ahaa oo dhan ayaa ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Waana meeshii ay ka soo baxeen ciidankii magaalada Baydhabo qabsaday, isla saasoo kale u soo baxeen. Ciidankaas meel ay ku wajahan yihiin lama sheegin. Warar badan waxay sheegayaan dowladdu inay guluf colaadeed oo kale ay qaadayso oo aysan sugaynin inta magaalada Muqdisho dhexdeeda la isugu imaanayo 15-ka Abriil wixii ka dambeeya ama 15-ka May wixii ka dambeeya, in aan maarata ayna dowladdu sugayninoo ka hor ay tallaabo inay qaada rabto oo buuqa ay ka furto meelo kale.
la isugu imanaya
Dadka qaarkood Gaalkacyo laftigeeda bay su-aal gelinayaan oo saraakiil fara badan oo reer Puntland oo gobolka Bari ku sugnaa magaalada Muqdisho loogu yeedhay, awaamiir in la siinaya la sheegaya. Jubbaland dowladduna weerar kusoo tahay baa la sheegaya. Ciidamada maxay xog ka haysaa, maxayse yihiin ciidamadaas?
Niyahow, horta waxaa soo socota oo soo dhow munaasabadii xuska oo maalinta ciidanka muhiim u ah.
12-ka Abriil.
Haa, maalintaas in ciidanka loo diyaarinayo oo xus military oo weyn in la qabto la rabo, oo haddaad aragto saansaan ciidan iyo waxyaaba noocaas oo socda inay taa ku lug leedahay way dhici kartaa. Dowladduna saddex maamul goboleed hadda ciidanna u rari maysa, ciidan la-aanba way ka adagta, ciidan iyo ciidan la-aanba way ka adagta.
Mid waliba haysataa laba.
Labadiba way saddexda way haysataa. Midna madaxweynahoodii Muqdisho maxbuus ugu yahay, Qorqoorna xalay buu u yimid. Labadan kalena way haysataa, midna madaxtooyadiiba hadda ka furan. Saddexdaa maamul goboleed cidnana kuma haysato, ciidanna u daabuli mayse. Inaad fadhiga ka adagtay looma istaagaa la yidhi, fadhigay ku amri.
Waan gartay.
Labada maamul goboleed ee kalaa yimid, kii yaraa maxaad uga boday baad kol walbay dhihi, labada kalaa yimid.
Ay, maamul dhan baad dafaraysaa mogta.
Dameerka markii maaragtay magaalada Goday, magaalada Goday weligaa ma tagtay?
Maamul dhan Waan tegay, beri waan tegay.
Okay, dameeraha lagu dhaamiyo Goday aada looga cabaa. Dameerka weynee haanta wada ku yaroo garab ordaa jira.
Lagu garab xidho.
Lagu garab xidho.
Waa training meel walba waa saas.
Wuxuu qabtaa ma jirta kaas.
Tababar buu qaadanayaa.
Kaasi wuxuu qabtaa ma jirtee, kolkol daaq buu isaga yar leexan, haddana xadhig baa ugu xidhan soo celinaya, wuu dhex socdaa. Uu ninkan rafaaya muxuu yahay aan ku idhi, waxaa la yidhi waa dhibow buu ku jiraayo sidii baasha loo jiiday.
Nin garab bedel rabaa.
Bedel. Marka kii unbu waa ku yar garab xidh weeye.
Puntland buu garab xidhan yahay.
Qayl yaroo Puntland ku garab xidhan.
Maamul jira oo dagaal ku soo baxay, maamul keliya Fiiri.
Si mudan Si mudan isha u buuxinin.
Maamulka keliya qori afkii ku noqday weeyaan, maamul ku noqday.
Ha, waa wada dagaalanay, aad baan u dagaalanay waagaas, dulmi baan diidnay, dulmigiina baxyi, laakiin haddana si unbu qayl ku garab xidhan ugu egyahay. Ma dhulkaa ku yar, ma si waxbaan yar garan la'ahay.
Ma maamulku uu dhammaystiran yahay, maamul socdana weeyaan.
Maya, qoladii cusbada kusoo biirtay.
Qolada waxba ka maqan.
Ma qoladii Khaatumada biirisay ii sheeg.
Sanaag.
Ee kusoo biirtay, qoladaasaan dhulkii la imanin baan u malaynaya.
Wasangarigii.
Ha, qoladaasaan daacad bixin, kuwaasaa dhulka ka yimid baan u malaynayaa oo
Mayna ka imaan, ma ugu joogaan dhulka, waa la gaari doonaaye, waa u socdaan nimanka waqooyi bari, waa isballaarin doonaan.
Haya, ma dhulba in baa maqan sooma?
Fiiri.
In dhul aa maqan haya sooma?
Maamul dhammaystiran baa jira maamulada Soomaaliya. Maamul walba fiiri, marka laga reebo Puntland, maamul walba oo ka jira maaragtay koonfurta Soomaaliya laba shan magaalo haystaa, inta kale Shabaab baa haystaa. Kuwan kuwana laga haystaa.
Intaan ka dareemayo Haya, maya, intaan meeshaan ka dareemaya uu ka barakalayaa waxay tahay dhul baa maqan, qolaa maamulkii uun la timid oo saamigii iyo mushaharkii uun qaadatae dhulkii ka timid, soo ma?
Ta qolada reer Bu'aal oo kale weeyaan dee.
Ha, martida ku joogta meesha.
Ha.
Gobol kasta barakac buu leeyahay siyaasadeed, moogta.
Gobol aan barakac siyaasadeed lahayn baa jira.
Gobol caasimadda waa ugu ayaan daraatee, magaalo kasta waxay marati gelisaa barakac siyaasadeed. Marka labadaa maamul goboleed ee hadhsanna iyana ma soo weerari karaan dowladda, dowladduna ma weerari karto.
Waa Puntland iyo Jubbaland. Maxaa kala dhex taagan?
Qolada ugu nugul waa Puntland, laakiin haddana aabba ay leedahay ma weerari karto. Kolkii Jubbaland iyo Puntland isgarab dhigaan ka wada calashaan, oo Puntland hadda waa la dhex galay, ciidamo federaala dhex degan, taliyihii waxaa booliska iyaga ah, saameyn fara badan iyo furfur buu ku yeeshay.
Kuwan ra'iisul wasaarihii oo ka awood badan oo awooddii labaada dalka ah ayaa reer Jubbaland ah. Ciidamada federaalkuna way joogaan, fiiriya.
Ra'iisul wasaaruhu
Ciidanka Danab waa federaal, ciidanka special force waa maarata maxaan ku rahdaa waa federaal, ciidanka 40 iyo qaybta 43aad waa federaal, ciidamo fara badan oo federaala jooga.
ra'iisul wasaaruhu Ra'iisul wasaaraha way u siman yihiin moogtahay Puntland iyo Bahashi.
Dee hawshan ahaa, laakiin haddana marka la yidhaha guri waa sooma
Ta kale ra'iisul wasaaruhu ta kale ra'iisul wasaaruhu ta kale ra'iisul wasaaruhu siyaasad buu ka shaqeeyaa ee ciidan ciidan iyo askari askari iyo laaluush laaluush iyo waxa kama shaqeynayo. Ninkan booliska ee Puntland ka waxaysani askarta hadda la dallacsiiyey ee intii muddaxileedka booliska uu hayay la dallacsiiyey ma cadna wala xisaaban wey ee reer Puntlandka ah. Dallacsiintaana wax kale lagagama daranayo, furfur Deni lagu wada ciidankiisa wey. Saraakiisha Deni uu magacaabay ee xilka hayaa saameyn iyo galaanka lagu yeeshaa. Kuwo kalaa la magacaabaa, kuwo aan weligood tababar soo marin baa in darajo dabada lagaga dhejiyey la diray la ii sheegay oo bahal kabtanimaa dabada lagaga taagay isagoo aan waxba soo marin.
Maxaa tababar?
Tababarkaas sheegay muxuu yahay? Marka ninkan ina Diyaano la yidhahdo nin sahlan ma ah, ha iska dhubnaado. Meesha wuu ku dhex jiraa, intaas kula jiraa, korkuu kala soo jeedaa. Waana ninkii la tartamay ee laba jeer aan malayn in la soo eriyey madaxweynenimada ha la tartamay.
Saciid Cabdullaahi Deni, haa, labadii jeer ba isagaa la tartamay.
Labadii jeer ba sagaal ugu ha ugu cadaan.
Ninkii ugu cadcadaabuna ahaa markii weliba dambe wuu sigay.
Wuxuuna ahaa taliye ciidan adag oo special force oo Puntland ka howlgala.
BSF.
BSF buu taliyaheeda ahaa. Asad Diyaana nin sahlan marka ma aha. Deni afgembi buu ku samay.
Xamsa nin de sahlana.
Maya dee Xamse, war maxaad wiil ciidan iyo horta ra'iisul wasaaraha u sintaa? Annaga rabtaa inaad foosta nagu soo riixeen.
De ma bosi kugu riixayo. Fiiri kuwana
Maya, maxaa qulciye un ilaaja dabada uga gelinaysaa? Ninkani waxan dhan isagaa iska laan ku
Kaniisada ka awood badan waxaa dhan amraya. Macal taliyaha ciidanka wuxuu ku amri karaa.
Ha.
Taliyaha maaragtay, taliyihii waxaa jooga, taliyaha ciidanka lugtaa jooga oo reer Jubbaland ah oo taliyihii hore nabad sugidda ah Ya ma garad.
Aha. Aha. Lugaha. Wuu hor ugu khasaaray meesha.
Marka la yidhaahdo galaangal, saameynta Puntland ay ku dhex leedahay, kana waa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska, labadaas weeyaan. Jubbalandna waa ra'iisul wasaaraha oo awooddii labaad dalka ah iyo taliyaha ciidanka lugta, laba ninoo sahlan iyo weliba jarankii hore kuwa waxaa usi dheer booliska oo Oo Sulub oo wasiir ku-xigeenna ah.
Iyo taliyaha lugta. Sulub. Aha.
Aadna hadda ciidamadan Xero ciidan kaliya ma xero ciidan buu xukumaa.
Xero ciidan xukuma. Aha.
Marka foostadana jub aad Puntland ku riixaysaan diidanahay oo nimankan laftigoodu saameynta ugu badan ee ciidanka ugu badan la urursanayo Jubbaland baa loo urursanaya.
Jubbaland. Jubbaland aan kuu sheego, waa meel intii laisku qaadqaaday maryo dhiigla la kala furtay, xinjira la kala qaatay. Nin kasta kolkuu xusuusta akhaakh uu dhihi oon lagu ciyaari karin. Dhuxul dab ah laguma ciyaari karo Soomaaliya sayid ka maqan. Dhuxul dab ah taalla Jubbaland, markii la xusuusta nin walba dhegtu faraha gelinaya, ruux ku dhiiran kara walaa lug baa tidhi, walaa ciidan gurguurtaa tidhi, walaa ciidan rah baa tidhi, ciidan saa u eegi kara oo saa ugu fiirsan karay ma jirto. Waa meel la naxo, wadnuhu rug yidhahda ruux soo xusuusta oo wax layskala soo arkay. Puntland weeye meesha in laisku tijaabiye la rabaa hadda marka.
Marka
Meeshan galaangal laguma samayn karo.
Tan tijaabada way soo martay Jubbaland.
Tan tijaabada soo martay, ka gudubtay, waa lagu kala baxay. Ha intaa
Marka meesha la isku tijaabinayo waa
Puntland saasaa loo dhex siqayaa hadda. Waxaa weeye way hiraan hiraysaa inay qaraxdo baa dhiman.
Waxa bad ka qaracda.
Maya.
Ma rajaynayno.
Isbedel baan ku leeyahay.
Ma rajeynayno.
Isbedel hadda xog xalay waxaa laii sheegaya Deni baa la afgambiyayaa oo maanan aada usii dabagelin. Afgambigaas ma baciidsanayo inuu ina Diyaano meel ka dhex tooso.
Rag adagoo wasiirro uu ka tegay, qaarna waa ka ooyey.
Qaar buu ka oohiyey, qaar buu toori geliyey, qaar baa silcay, qaar baa aamusan, qaar isbedelkan laftiisa xaalad sababi kartaa lagu leeyahay.
Marka Aranjan waxaa la ka dhex degan karaan.
Aranjan anigu horta ma taageersan, soo moogid. Haddii Deni iyo Aranjan ay noqoto, Aranjan Deni baan wataa. Haddana isbedelka inaad Diyaano iyo Aranjan inaan isku mid ahayn, soo moogid.
In Diyaan waa keligii meel cidla taagan yahay.
Marka inaad Diyaano haddaan wato, Aranjan iyo reer Faroole ma wataano. Reer Faroole siduu waagii aan BBC da uga dhageystay isagoo le Soomaaliga ee barteenba Faroole iyo wuxuu wadaba khof baan ka qabaa. Laiguba soo dhiibi maayo. Haddii jannada ruux reer Faroola laigu soo dhiibo, ka qaadan maayo.
Waa berigeeda ka saara Soomaalinimada.
Waagaa waan dhegeysanaysa moogid, raadiyo yar baan haystay.
Soomaaliga.
Xil cidlaa ku jiro, raadiyo yar haysta, dhagahan ku maqlay Sultaan Cali Saaf wuxuu yidhi.
Ninkaagi Soomaalinimada u dagaalamayay yaa la yidhi Soomaaliga.
Ilaah baa igu og, subaxaas waxaan u malayn dhowr beri baan qatanaa, biyo ma cabin. Xaaladdu say igu tahay Ilaahay baa og. Dhaawac baan wataa. Nafta ruuxaan Soomaalinimo ahayn u dagaalamayo ma jirto. Qoys uma dagaalamayo, wax kale uma dagaalamayo, Soomaalinimo iyo diin baan u dagaalamaya. Inaan Puntland xataa anigu nasriga ay ku xoroobi lahayd ee Etoobiyaan uga fogaan lahaa ee ay horumar iyo xorriyad iyo cisi ku helaan aan raadiyaan ku jiray. Meel waxaan joogaan malay isqabadka gobolka Dooliyo Qoraxay, geed yar baan sal kaga jiro oo go' yaroon haystay intaan dallaalimaystay yaan hoos fadhiyo oon dhagaysanayay. Idaacadaan u malaynaya inay BBC ahayd.
Ama BBC
Ha, yaan dhegeysanayay. Markaasaa isagoo bato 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 batolo baan dhegeystay. Markaas wuxuu yidhi ruux kastoo af Soomaali ku hadlaaya Soomaali ma aha.
Soomaali ma
Dadad badan waxaa jira wadamada dariska oo Soomaaliga bartay, Soomaali ma aha buu yidhi ruux. Waagaana waa waagii wiilasha lagu qowrqowracay oo wanalef ahaa Puntland, rag badanna lagu laayay. Waxaan sameeyaan garan waay, waan reer gubyooday.
Aad iyo
Waxaan sameeyaan garan waay, waxaan ku hadlaan garan waay. Cuqdadii baa horta Faroolo u hayaa. Reer Faroolo oo dhanna isku wadda weligana qaadi mayno. Aaran Jaan iyo reer Faroole ma soo baxayaan, waxba kama noqonayaan. Madax horta duqu isagu horta dhan buu u batay hadda oo ismana soo sharixi doono, mana waxayn doono. Wiilashiisuna taariikh xumo uga tegay. Ruux kastoo marka Puntland u tartama waanu taageeri, walaa ina Diyaane walaa Deni hadduu joogo oo reer Aaranjaan isqabtaan, Deni baan u wadanaa. Ina Diyaane laakiin nin sahlan maa, raggaasoo kale ha ku waxaynin.
Waa ka culus yahay.
Aan kusoo noqdo marka Fiqi, siyaasadda Etoobiya way dhala rogantay, tii Soomaaliyana way dhala rogantay. Dana gaaroo in meel lagu ciyaaraa la helay, garoon lagu ciyaaraa la helay. Weligoodba 4-tii sane ee muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud waa un la kala danaysanayey, laysuma garaabin. Mid garowga diidanaana ma garanayo, mid garowga diidanaana ma garanayo, laysumana garaabin. Etoobiya iyo Soomaaliya waana laysu dhoola cadaynayey, hoostana nadhon baa laiskaga hayay.
Weligeedba Etoobiya Soomaaliya soo hagaar baxa ma jirin. Etoobiya mar walba dagaal bay Soomaaliya kula jirtay.
Xilliga xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalo laxmiyay ahaayeen, way isla socdeen, waxbay isla ogolaayeen.
Inay meesha Soomaaliya ku haysana way rabtay.
Waxa la isla ogolaa xataa wuxuu ahaa midda sababtay in la isu keenay Muuse Bixi iyo Farmaajo Addis Ababa la isugu keenay. Soomada garanay.
Waaladii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee uu taliya xuduudda lugta kaga tallaabay Eritrea udhaxaysa ee uu markii dambena la waasho dalkiisii dukum daakum kaga dhaway 600,000 u dilay, waalidaa qayb ka mid un bay ahayd.
Ma in Muuse yaa kulmiya Abiye?
Ha, weelada qayb ka mid ahayd.
Waxaan Isaga way u fududaydba, waanu kulansiinaynaa intuu yidhahdo oo waa la isku xaysmayey, la isku qaadqaadayay. Si kastaba ha ahaatee, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi Wuxuu ku dhex ciyaarayaa balli uu Xasan u qoday, balli yar oo Xasan u qoday oo Etoobiya u ogolaatay oo siyaasadoo isku dhan u socota yuu ku dhex baashaalayaa, wuxuuna kaga dabaalanayaa Baydhabo maanta uu dhufta ku hayaa isaga iyo nimanka Etoobiyaanka.
Ciidanka xoogga markuu la kulmay hadalladu yidhi waxaa kamid ahaa wiil yaroo 17 jira ama 18 jira oon weli gabdhihii adduunkaba guursanin yaa aakharo u almitaynayo, janno aakharo u doonanaya gabadh. Adeer, kuwa adduunka maydaan guursanin, maxaa aakharo jannada aad kuwa xabarlcinta raadinaysin? Muxuu kuwa adduunka maydaan dhadhaminin oo maydaan arkin. Marka Fiqi
Maya, taa maynaan ka doodneen.
Hadalla ciidanka xooggan inuu dhiirigelin fiican u hayo Etoobiya oo soo dhaweysay ciidankaasoon la dagaalamin oon ka hor imaaninna uu booqdo.
Taa maya, kolka nimanka khawaarijta
Soo lama dhihi kara siyaasadiisi waa kor buu u yar fiday oo waa yar ballaadhiyey oo hadda ciidankii arrimihiisu yuu dib ugu noqday.
Ogow, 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 ninka baab yar uga furan yahay luuqadda Carabiga, safiinahana Ilaahu mubarte, wuxuu ka aftahansan yahay PhD-ga luuqadaha kale wax ku bartay yuu ka aftahansan yahay. Ninkani xerow dugsi quraamo badan ka kaceen buu ahaa, aftahan weeye. Laakiin baan leeyahay nimankan jihaadkoodu iyo inuuna sax ahayn iyo inuu sax yahay ha laga hadlo. Laakiin jihaad hadduu jihaad yahay, ninku ama ha qaan gaadha ama yuuna qaan gaadhin, ama naag ha guursada ama yuuna guursanina, xuural cayn iyo gabdhahan uska galaha baadiyaha joogayay wax la sima ma ah.
Gabdhaha aflagaadeynin
Adduunka dunida korkeeda joogaan kuleah, kuwan dunida korkeeda jooga iyo xuural cayn wax la sima ma aha, gef bay ahay taasi.
maada simid kama hadlayno.
Aan kuu sheego dee, maya, kuwan ka dhargulaya, kuwan idinkoo dhan dhaminin.
Wuxuu ka hadlayay fiiri marin habaabinta, fiiri marin habaabinta dhalinyarta la marin habaabinayo.
Maya, maya, kuwan idinkoo dhan dhamin. Haddii jihaadkani uu sax yahay waa sax, iyagoon kuwa dunida il iyo baal ka eegin inay tii aakhira doontaan waa sax hadduu jihaadku sax yahay.
Dee markuu jihaadku sax yahay weyaan.
Laakiin hadduu jihaadku qalad yahay, xuural cayn iyo xuural cayn la'aanba, war dulmi waad ku dhimanaysaan, war naftiina waad halligaysaan, war naar baad gelaysaan, iyagii baa u saxiixayaabe. Xuural cayntii aad doonanaysaan kuwanaa ka sokeeya uu leeyahay, xuural cayn inay helayaan buu u saxiixayaa, qiil ugu samaynaya. Seebaa xuural cayn loogu saxiixayaa nin jihaad qalada ku jira, nin shirki iyo khuraafaad iyo bahalkii khawaarij ah? Seebaa baad u dhihi kartaa xuural cayntaa doonatay tu ka sokaysaan ku hayaa iyo minimini?
Meesaa hadalku saas muu ahayn.
Seebad gorgorta hadalku saas u dhigan yahay, hadalku saas u dhigan yahay. Wuxuu yidhi xuural cayn baad doonanaysaan, kuwii dibaddana maydaan dhadhaminin magaalada.
Wuxuu ka waday fiiri dembiga weli maydaan yeelanin buu ka waday, dhalinyartan yaryar ee la qaldayo la halgayo.
Adoon dembiba yeelanin yay tahay inaad kelimadda Ilahay u dagaalanto, dembiba adoon yeelanin. Saxaabada imisaan qaangaar bahayn oo dembiba lahayn oo dagaalantay, raggii u kala badinayey warmaha ee kufaaru Quraysh kuwii ugu waaweynaa intay dili kari waayeen xataa waxay sameeyey may qaan gaadhin, mayna qaan gaadhin, 14 jiro, 13 jiro, 17 jiro ahayd. Isaga qaangaar sidee baa loogu tartansiin karaa ninkan inuu jihaad sax ku jiriyo? Intan waxaa kaga filan war khawaarij, war naar baad gelaysaan baa kaga filan. Hadda maxay ugu jawaabayaan? Adeer, gabadh webiga Shabeelle ka dhaamaysa mar rabe xorcinta raa.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena xogta maanta waan kaga hadlaynay Axmed Macalin Fiqi oo la kulmay ciidamada Etoobiya meelo badan nala jira. Intaasaan kusoo koobaynaa. Intaan barnaamijka ku xiga isugu imaan doono, sidaa iyo nabadgelyo.